Hadda waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Saleebaan Xasan Xadi, maayirkii hore ee degmada Boorama oo howlo shaqo ugu maqan xeebaha gobolka Salal. Guddoomiye, waxaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino maalmihii u dambeysay waxaa muran ka taagnaa la sheegayaa dhul danguud oo ku yaala degmada Boorama, waxaana ahayd maayirkii hore ee degmada Boorama. Howlaha danta guud ee lasku hayo ay fasaxday in wasaaradda howlaha guud ee guryeynta iyadoo ku shuqul leedahay ayaa haddana waxay warar ka soo baxaya dowladda hoose ood hore aad u maayir uga hayd sheegayaan inay iyagu ay leeyihiin dhulkaa dantaa guud lama iibinayo. Arrimaha iyada maxaad kala socotaa ood faahfaahin naga siin kartaa?
Sharbiyada, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta kolley arrintaasi waxa weeyaan haddii aad aragto wax lagu murmayo, dee khalad baa jira. Marka hawshan wax annaguba waanu ugu nimi dhulkan laysku haysto. Horta dhulka danta guudi ma aha un dee halkane, dhul badan oo dan guudi wuu jiraa. Waddankana dee xukuumad baa ka jirta oo maamusha. Marka waxa weeyaan wada shaqaynta central governmentka iyo local governmentku hadduu khaldamo, way iman karaan waxyaabaha qaarkood inay isdhex galaan. Laakiin waxa weeye dhulkan annaguba waanu ugu nimi iyadoo hawsheedu ay taagan tahay. Marka golihii hore document ku ansixiyey dhulkan oo laakiin sidan ka duwan ayaa la noola yimi oo ay haysteen dadkan ganacsatada qaar ka mid ah. Marka waxa weeyaan haddii maamul kaa horreeyey haddii uu sifo sharci u maro fulinta uu sameeyey, maamulka dambena waa inuu ku ixtiraamo oo tii rifargareeyo, even xataa haddii laisku qabsado. Marka annagu gol ahaan waxaan kaga hadalnaaba horta hadda ma taalo, dee taayadii baaba dayacan oo one year above baanaan yaa golahu amana kalfadhi sameynin. Horta arrinta hadda cidda ka hadlaysa iyadaaba waano gol ahaana. Marka dhulkan document baa loo hayay, golaha intiisa badan way arkeen, inta Hargeysa tegtay mooyaane dee inta kale way arkeen. Inta Hargeysa tegtayna wuxuu maas leeyahay dee documentkan au maayirku qaaday ee wasaaradaha u qaybinay dee muu akriyin baan isleeyahay. Horta bal hoos u eego, ha akriyo waxa ku qoran ama dadka ay akriya ha yidhaahdo. Meeshani dhul sharci bay ahayd, dowladdaa lahayd, imikana dowladdaa sifa sharci ku bixisay. Local governmentkuna xilligaa wuxuu doonayay nidaamka ka duwan inuu ganacsatada ula heshiiyo oo horumar oo arrin aad u fiican buu ahaa initiative ay la yimaadeen runtii ganacsatadani oo lagu soo dhaweeyey. Marka waxay ahayd magaalada in shaqo abuur loo sameeyo, bilicda magaalada arrin kor u qaadaysa bay ahayd oo in meesha in laga sameeyo goobo ganacsi ayay ahayd. Marka arrin anaguna aad unu soo dhaweynay bay ahayd. Marka haddii wasaaradda howlaha guud hawshan ay soo gebagebeeyeen, waa roolkii loo igmaday, dee nasiib darre nagu dhacday. Waxa weeye waxa qofkii ama mas-uulkii xilka la saaray ayaa lagu fargelinayaa.
Waan gartay guddoomiye, waxaad ahayd maayirkii hore degmada Boorama, waxaad leedihiin xoor heesaad idigu shaqadiina ay qeexaya isku qabanaysaan sida dastuurku dhigayo. Wixii howlaha guud ee dowladda waxaa ka mas'uula wasaaradda howlaha guud ee guryeynta. Maadaama tihiin golihii deegaanka degmada Boorama, idigu xaggeed ka soo gasheen danta guud ee dowladda sare iyadu mas-uulka ka tahay?
Horta central governmentku de waxa weeyaan wixii dan guuda institution dhan baa u samaysan oo madaxweynuhu xil saaray dee wasiir oo maamulo oo nidaam kala dambeynad iyo structure wasaarad dhamaystiran baa dee oo wasiirku u sarreeya horta howlahan ku shaqale wixii dan guuda howlaha guud. Wasaaraddu dowladduna waxa weeyaan si guud haddii ay central government iyo local government midkay doontaba ha noqotay, wixii loo arko dan guud inay dan u tahay dalka iyo dadkaba in go'aan ay qaadataa waa wax waajiba. Annaga dee taayadii baaba dayacan horta inaan meelaha laalaacnaba maahe, kalfadhibaba taali kari waay dee maayirka inuu isugu yeedho golaha. Marka warqado dacwaday oo muura dee waxay uun ahayd inuu si kale oo dee ganacsatada hoos ula hadlee, haddiise uu halkaas saluu ka muujiyey dee inuu dacwada la muujiyo may ahayn.
Marka xaggeed ka soo galaysaan maadaama tihiin golihii deegaanka degmada Boorama? Inta dambena waxa muranka inta badan ee golihiina deegaanku ay ku doodayaan annagaa ka mas-uula sharciyan. Idigu xaggeed ka soo galaysaan dantaa guud ay wasaaradda arrimaha howlaha guud ee guryanteeda mas-uulka ka tahay?
Horta waxa weeye dee wasaaraddu shaqadeeda iyadaa u madax bannaan. Meelaha naga soo galaysa dee waxa weeyaan waa dhulkii, dhulkuna degmadu ku yaalaa. Iminka se roob annagu aan ku xagxagnaaba horta ma yaallo, dee taayadii oga dayacan oo yacni iminka inaan ciddii dee dowladdu ay usoo ansixisay inaan sharcigeeda iyo nidaamkeeda waafajino unbaa local government ahaan noo yaalay inaynu Meelahaaba wax sii taagtaagna ma ahayna, waxay ahayd inaan idhaahno ganacsadaha fikir fiican la yimaada iyo bilicda magaalada wax kusoo kordhinaya iyo ganacsigaba inaan cashuurtayadu ka urursanaabay ahayd, oo hadduu da iminka 100 guri dhiso, cashuur baa naga soo gelaysa annaga. Halkaan ka soo galayna waa taa, meel kale oo kasoo gali karnaa ma jirto.
Guddoomiye, waxaad ahayd maayirka hore degmada Boorama. Waxaa lagugu eedeynaya, dadka qaar sheegaya, inaad markaad mas-uuliyaddii degmadaad haysay aduu aad qayb ka ahayd in dadka ganacsatada laga iibiyo. Arrintaa iyadaa mi jirtaa?
Arrintaa waxa ayna kala saaraya un documentka ganacsatadu haysato. Tale haddii la iga weydiiyo, dee xilligaa anigu waxaan ciddii weydiisay u sheegay in document uu jiro golaha qaarkood aan weydiiyo ay weydiiyeen aanu sheegay. Marka waxa weeye arrintaa lugta aan ku lahaa waxa weeyaan inaan hala taageero iyo dariiqa saxda hala maro mooyaane, wax kaloo aan ka idhi ma jirto. Marka maamulkii hore, maayarkii iga horreeyay Cabdi Shida Bile iyo golihiisiiba ansixiyey, saxeexay, hawshan dhamaystiray. Marka waxa weeyaan uun isqaqabsigan waa arrimo yaroo dano kale iyo qaar dadka dee qaar daah daliilka ku jira, ma aha xaqiiqdu inamada warqadaha la orday ee Hargeysa dhex wareegaya.
Waxaa jira hore wax loo iibiyo dhul dan guuda oo shacabka wax lagu qabtay. Iminkana danta guud ee imika laisku haysto haddii la iibiyo ay wasaaradda howlaha guud ay fasaxdo oo dadka wax lagu qabto oo horumarka qayb ay ka geysato, idigu maxaad uga soo horjeesanaysaa amba la odhan kara, maadaama adu aad ka tirsan tahay golihii deegaanka degmada Boorama?
Horta golahu dee magaca guud unbaa timaya ee arrintan uma dhanna. Ee de kii caqli lahaa waa ka hadhay magaalada joogay le war bal arrintan aynu hoos u dayno ee xishooday inuu Hargeysa casar gaari u raaco. Marka waxa weeyaan waxay ahayd maayarku waxaba yacni qofku damiirku hadduu dhibayo isagaa odhan lahaa waar bile lagu weydiiye su-aal. Ninka haddii la weydiiyo kalfadhi golaha goormaa ugu dambeysa, kama jawaabi karo. Marka there's no way aan shaqadii wasaaradda u faragelino, waayo shalay bay cashuur ahayd la isugu qabsaday oo wasiirka maaliyadda waa aflagaadeeyey. Iminka kii howlaha guud baa jira.
Marka ciddan
Marka waxa weeyaan institutionka haloo madax bannaan ee shaqadiisa, annagu waxa weeyaan inaan soo dhaweyno oo wixii meesha ganacsatadu ay kusoo kordhiyaan cashuurteeda ka qaadino, documentkoogana ku sharciyeyno un mooyaane processka loo mariye howl kaloo kule aan ma jirto. Wax laga soo horjeesan karaana ma jirto. Cidda ka soo horjeedaana dee waa cid aan u ogolayn degmada inuu horumar kusoo kordho. Waxaan baan u arkayaa dee kolley waa cid xukuumadda ka soo horjeeda iyo horumarka ay ugu baaqayso dadkeeda. Marka waxa weeyaan haddii uun ay jiraan dee darafyada cid ka xagxaganaysa oo xukuumadda aan credit u ogolayn, dee xukuumadda meel lagu soo wajeeso.
Waxaad ii sheegtay inay qaar golihiina ka tirsan ay dacwad ay qaadeen, ay Hargeysa geeyeen. Dadkaasi xildhibaanadeedii matalayay waa kuma iyo waa kuma?
Walaal, waxa weeye kolley sharciyadda unba kala saaraysa. Anu waa ka maqanahay magaalada kole, haddii aanan arkayn dee dembi bay noqonaysaa. Marka laakiin golaha cid baa representative u ah, waxa weeyaan oo fulin loo doortay oo maayarka ah. Golo waxa weeyaan siyaasaduu dejiyaa, laakiin fulinta iyo arrimaha noocan oo kale cidda ama khaldi karta ama sixi karta waxa weeyaan waa meeyarka. Marka golahu hadduu xataa fik au ku raaco waa laga yaabaa inuu shaksiyaad ay yihiin, laakiin golahu uma dhanna. Waxa weeyaan arrintu dee fadhi baa lagu ansixiya, meela la iskugu yimaadaa, laakiin arrintan dee hadda waaba naga madax bannaan tahay.
Warar waxa madax banaan waxaa sheegaya inay dhowaan xildhibaaneed ka mid ay kulan yeesheen oo kulankaasi waraaq lagu qoray markaasi la dalbanayo in la joojiyo dhulka danta guud. Maalintii shalay waxaa la sheegaya in maayirka xildhibaano ka tirsan golihiinu ay wasiirka howlaha guud ay la kulmeen, isla markaasina halkaasi ay wejigabax kala kulmeen. Arrimaha iyadaa maad la socotaa?
Kolley wasiirka waa wada hadalnay. Wasiirka waa nin dee shaqadiisa garanaya. Maanta Cali Mareexaan looma tilmaamayo shaqadiisa, taa inaan ku masiir raaga maaha waxa uu ka odhanayo iyo qoraalka u gudbiyeen. Already wasaaradda howlaha guud ee la dacweynayaa headquarterkeedu Hargeysa ku yaalla. Qofkaanan taa fahmi de isagaa kolley ka jawaabi arrintaas ay liitinimo ku tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dalka iyo dadka xukuumaddan maanta jirtaa waxay ugu tala gashay inuu horumar gaadho, in la kobciyo xaaladaha arrimihiisa dhaqaale, in bilicda kor loo qaado. Waad ogtoo Somaliland shantii sane ugu dambeysay sida isku bedeshay. Marka waxa weeyaan hagardaamada ha laga daayo shakhsiyaadka angalada ka soo eegaya, anaa guryaha albaabada ha ka soo galaan, ha ka daayaan daaqadaha ka khaawisayaan dadka.
Ugu dambeyn, guddoomiye, maxaad ka odhanaysaa dhulka danta guud ee lasku hayo ee dadka shacabka laga iibiyey?
Waxaan leeyahay xukuumaddu way ku mahadsan tahay dhiirigelinta iyo sida hufnaanta leh ee ay shacbigeeda iyo ganacsatadeeda u dhiirigelinayso. Talena waxaan siinaya wasaaradda daakhiliga oo line ministry u ah local governmentska in wixii ka khaldan degmooyinka qaarkood ay tilmaamaan ee aanay ku dayn khaladka iyo indhala-aanta. Waayo waxa weeyaan haddii la daayo dee waxa weeyaan qof markiisa horeba ababkii hore ka xumaaday, dee waxa weeyaan meel jar buu ka dhacaya. Marka waxaan leeyahay ha laga waantoobo waxyaaba shaqaqabsiga, wixii tale la isku weydiinay degmada u danana goluhu waa fadhi buu isku weydiin, weligii wax isku weydiin jiray. Sharciyaduna waxay dhigaysaa in goluhu isku yimaado wax la isweydiiyo. Kalfadhigii caadiga ahaa ee laga dalbaday ee wax la isku weydiin lahaaba hadduu tahli kari waayey, dee Maydhane waxaan leeyahay arrintaasi ceeb bay nagu tahay. Dee xisbiga Kulmiye Wadanina waxaas lahaa dadka kasbashuu ku jiraayo oo tartan baa lagu jiraaye, dadka dee waa lasii eryanaya, isma lahayna ganacsiga miyaanu filaynin hadduu kusoo baxo ninka ganacsade ee maanta la dhiirigeliya inuu isaga waxtar u yahay. Marka waxaan leeyahay idinkuna qoomista iyo xoogaa siyaasadda si hufan ha looga hadle, laga daayo arrimaha noocaas oo kalea.